Beelaha Daarood musiibo siyaasadeed ayaa ku dhacday. Markaan sidaa idin leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, war ninkan waa nin weyne, muxuu soo wadaa? Muxuu soo wadaa? Si fiican u dhegayso. Daarood markaan ka hadlayo, wadan badan, deegaano badan iyo weliba dowlado badan ayuu wax la qaybsadaa. Halka anigu aan ka hadlayo waa maamul goboleedyadii Soomaaliyeed ee Daaroodka uu madaxweyne ka ahaa, weliba gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Labada nin ee hoggaanka inoo haya dhowr iyo toban sano oo hoggaanka ay hayeen, oo weliba qaarkood wasiiro ay ahaayeen, xildhibaano ay ahaayeen, siyaasadda ay dhinacyo kala duwan kaga soo jireen, qaarna madaxweyneba ay ahaayeen oo maamulka iyaga korkooda lagu dhisay ilaa waqti xaadirkan ay hayaan. Habdhaqan noocee ah oo habdhaqan siyaasadeed oo noocee ah ayay horta kula dhaqmeen xukuumadihii federaalka ee ina soo hogaamiyey? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku garnaqsado oo aan xaqiiqada aan ku dul istaagno. 15 sano oo maamuladu ay dhisnaayeen, maamul goboleedyadu ay dhisnaayeen 15 sano, xukuumadihii soo maray dhammaantood khilaaf ayaa inagala dhexeeyey. Hadday noqdaan xukuumadihii Daarood iyo hadday noqdaan xukuumadihii Hawiye ay hogaaminayeen, ama haddaan si kale idinku dhigo, madaxweyneyaashii Daarood iyo kuwii Hawiyeba, intaba waa kuwii heer federaal, dagaal ayaan kula jirnay. War dagaalkaas aan kula jirnay maxaan ku faa'iidnay? Maxaanse ku weynay? Xukuumaduhu ma inagaa ka khaldanayn oo madaxweyneyaasha heer federaal Daaroodkay u jeedeen, mise innagaa khaldanayn oo jid iyo jahadiid ahayn? Waa su-aasha ugu adag markii fadhi kudiriyada la joogo dadku ay isweydiiyaan, waana lagu kala aragti duwan yaho. Adiga ay daawanaya, waxaa suuragalay inaad igaga aragti duwan tahay aragtidayda qaybta aan soo wado, aan ku kala aragti duwanaanaba inta muuqaalkun uu gaadho. Marka waxaan rabaa inaan inagoon cidna aflagaadaynayn, cidna waxaynayna, bal intaad meel fadhiisatood si fiicanna muuqaalka u dhegaysato, aragtidaada qaybta commentiga ku soo qor. Hadday kale soo duubo, intaad soo duubtay iyadoo duuban, lambarkaanadu wuxuu saaran yahay qaybta profileka ee Facebooka iyo TikToka ee Warsan TV buu saaran yahay. Aayar intaad soo duubto WhatsAppka igula wadaag, waan kugu tixgelin aragtidaada haddaad iga aragti duwanta. Dhinacyo kala duwan baana ku dul istaagayna. Keliya ma aha khilaaf inagala dhexeeya xukuumadaha, waxaan dul istaagi doonaa habdhaqanka siyaasadeed ee inaga naftirkeena maamuladeenna baan dul istaagi doonaa. Marka dhinacyo badan ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye, soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga, aragtidiina waa muhiim. Waay, 15 sano oo maamuladu ay jireen, labada maamul goboleed ee beelaha Daarood ay hogaamiyaha ka yihiin, haddaan si kale u dhigo, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, intii ay madaxweyneyaasha ahaayeen, walow lagu kala badan yahay, khilaaf ayay kula jireen oo kala dhexeeyey xukuumadihii federaalka. Ma xukuumadaha ayaa khaldanaa? Ma kuwan heer gobol baa heer maamul goboleed baa khaldanaa oo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe baa khaldanaa? Maxaa horta la isku hayaa? Maxaa inoo qabsoomay? Maxaase inoo qabsoomin? Axmed Madoobe baan ka bilaabaya. 15 sano ayuu horta Axmed Madoobe talada hayaa. Maamulka Jubbaland la yidhaahdo isagaa lagu kordhisay, isagaa lagu kor aas-aasay, inta isagu uu jiro ayuu horta jiraa. Waa maamul ahaanshaha markii la yidhaahdo. Xukuumaddii ugu horreysay ee dagaal uu la galo waxay ahayd tii Xasan Sheekh Maxamuud, markii laga reebo inuu dagaal kula jiray Sheekh Shariif oo 2012 xukunka laga wareejiyey, iyo Cabdulaahi Yuusuf oo isagana 2007-dii markii uu ku guuleystay kursiga, markuu ku guuleystay micnaha, isagana uu dagaal kula jiray, isagana dagaal buu kula jiray. Intaas Axmed Madoobe, labadan kale iskaba dhaaf. Marka hogaamiye kooxeed buu ahaa, ragna way ka sarreeyeen, marna ragna marna isagaa ugu sarreeyo. Hogaamiye kooxeedyada dee waa isbabedelaan. Intaa hogaamiye kooxeed buu ahaa, laakiin inta systemka la sameeyey dhowr iyo toban sano, markii laga reebo 2 sano kumeel gaadh u ahaa, inta kaleeto oo 14 sano iskaba dhaba, 14 sano oo uu joogay, intaa khilaaf baa kala dhexeeya dowladda federaalka. Maxaa marka lagu helay khilaafkaas Axmed Madoobe? Maxaa lagu helay? Maxaase lagu waayey? Kow, Waxaa lagu waayey isla xisaabtan la'aan, inaan la xisaabtamin ayaa lagu waayey. Khilaaf wuxuu ahaa jid iyo jiho meeluu u socdo aan la garanayn oo xukuumadaha kala dhexeeyey. Khilaaf wuxuu ahaa mashaariicaha iyo dhaqaalaha dadka wax loogu qaban lahaa lagu dhacayey, lagula dagaalamayey rag, lagu laaluushayey dad kala duwan, meelo aan munaasab ahaynna lagu bixinayay buu ahaa. Haddii khilaafka uusan jiri lahayn, waxaa dhici lahaa isla xisaabtan siyaasadeed, isla xisaabtan dhaqaale ayaa la heli lahaa, isbeddel weyn ayaana ka dhici lahaa deegaanada Jubbaland. Waa qodob. Mar kasta oo xukuumadda ay isqabtaan wuxuu leeyahay Hawiye Daarood buu kusoo duulay. Kow oo see noogu soo duulay? Xasan Sheekh wuxuu leeyahay 12 xildhibaan aniga isii oo Hawiye ah, madaxweyne ku-xigeenkana aniga isii oo Hawiye ah, ama madaxweynaha aniga isii oo adigu ku-xigeen ka noqo, deegaanada Jubbaland annaga ugu badan. Waa been la alifayo, waa brobagando, waa ajende la doonayo in dadka reer Jubbaland ama Daarood wax la yidhaahdo daaroism lagu kiciyo oo dadka walaalahoodee kale ee ehelkooda ah ee walaalahooda ee muslimiinta ee Soomaalida laga horgeeyo. Waa qodob. Waa qodobka labaadee tii Daaroodkaa imaatay oo Farmaajo kale yaa imaatay. Wuxuu leeyahay inagoo kumada ah sade wuxuu rabaa Mareexaan, wuxuu rabaa ama wuxuu rabaa ninka la yidhahdo Farmaajo, hee, muxuu rabaa inuu kumado meesha ka wareejiyo oo yuu rabaa inuu udhiibo, ama wuxuu rabaa inuu udhiibo Mareexaan, ama wuxuu rabaa inuu udhiibo Hawiye. Awooddu inaga wareejinaya, wayna qaxinaya, meeshuu inaga qaadaya, sidana uu yeelay. Hal maalin lagama maqal, one day lagama maqal. Iyadana waxay ahayd mid ka mid a brobagandooyinkii beenta ahaa ee Axmed Madoobe u gadmay ee sababay in kursiga uu kusii fadhiyo. Dad makas ah, waxba garanayn, siyaasiyiin danley ah oo ayagu dantoodun ka arka wax la kiciyo, laga barookeeyo oo wax ka qaato ayaa ka faa'iidaystay oo ga faa'iiday Axmed Madoobe kursiga inuu sii joogo. Waa qodobka labaad. Saddex, haddaan usoo daadego, maxaa la qabtay? Intaa waan weynee, maxaa la qabtay? Waxaa la qabtay oo keliya in la hormariyo kaarka qabyaaladda. Qabyaalad, Axmed Madoobe waxa keliya laga faa'iday waa qabyaalad. Annaga kumada, annaga Daarooda, annaga Ogaadeena, annaga Maxamed Subeera, annaga Ree Cabdillah. Baasha kolba meel bay taaganta. Kuwa Ogaadeenka naftirkooda ayaa cagta dusha looga hayaa marka xaqiiqo ka hadalno qaarkood. Waxaan intaa ahayn oo Axmed Madoobe laga faa'iiday ma jiro. Iyadana waa markaan soo ururiyo wey. Sabab waa inii sababeynaya. 15 sanaa la joogay media intay laga hadlo Daarood baa nagu soo duulay, Mareexaan baa nagu soo duulay iyo Hawiyaa nagu soo duulay, waxaan ahayn oo meeshaa ka soo baxay maad aragteen? Away dalkii Jubbaland la isku dhahayay? Away Mareexaan? Musiibaa heleeshay iyagu, musiibo siyaasadeed baa ku dhacday, way jah wareereen. Mar waxay usii didayaan bartaasiyo federaal, mar waxay usii didayaan Axmed Madoobe, mar waxay leeyihiin annagu waaban goosanay oo sidanaan nahay, mar waxay leeyihin waxaan la yaabna iyagu ka soo baxayayba. Gobolkoodii gacan laguma hayo, barookayaal aan ummadda u danaynaynin baa gacanta ku dhigay. Axmed Madoobena Kismaayaba hadduu haysta wuxuu yidhi meel kale oon u socdo ma jiro. Away dalkii kale Jubbaland? Marka Jubbaland xaggee jiraa? Taana iyadana waa qodob. Wax la qabtay haba yaraade eh ma jiro. Maalintuu Axmed Madoobe xukunka qabanaya ama la dagaalamayay Raas Kambooni lahaayee dagaalka la aaday iyo maanta, maalintaas ayay ka ficnaayeen dadka reer Jubbaland oo ka midnimadoodii si walbaba ay uga ficnaayeen. Dhul badan oo xilligaa la hayay baaban hadda gacan lagu hayninba. Awa dhulkii lasii maray ee Dhoobley ka bilow ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo lug baa lagu tegay. Mee hadda yaa lug ku mari kara? Ii sheega cidda lug ku mari karta ee meeshaa mari karta yaa waay? Yaa hadda gacanta ku haya magaalooyinka dhexdoo dhan? Nimankii laga waxa weeye laga bixiyey xilligaa iyada 2011-kii laga bixiyey ayaa hadda gacanta ku haya dib u qabsaday. Taana iyadana waa qodobe iga qabsada. Kismaayona 10 kilomitr banaanka lagama aadi karo. Kolonyo baabuur ah oo weliba miina baadhistu ay sii hubisay ayaa lagaga baxayaa marka la leeyahay Afmadow jidkeedaan qaadnay, sidanaan yeelay oo wax la xaysiinayo. Cadoosh walaalkiibaa waddadaas qandaraas lagu siiyey oo lacaga malaayiina ku qaatay jayga yaree lagu shushubay ee weliba dadweynaha la yidhi kusoo darsada, iskaa u dhisaa lagu dhisaya, kusoo darsada. Waa been.
Weriye Cadoosh walaalkii baa qaatay oo qandaraas ku qaatay. Isu soo duuduub marka, wax la qabtay Jubbaland oo kaarkaas qabyaaladiiyo ummaddaa Soomaaliyeed in la kala irdheeyo, qaarna lagu istaago, qaarna la yidhaahdo madaxa loo fidho, waxaan hayn oo laga faa'iiday ma jiro. Axmed Madoobe weligay sidan oo kale uma garnaqsanin. Inaan garnaqsadana waxa sababay muuqaalka kale aad ku daawan doontaan oo iigu sheegi doonaa. Qodobka labaad anu gudba Puntland. Puntland haddaan xaqiiqada ka sheegno, 7 sano ka hor halkay Puntland joogtay 90% bay dib u noqotay, dib u dhac baa ku yimid. Puntland waxaan ku naqaanay inay degan tahay oy joogaan, degan yihiin oy joogaan dad xadaarad badan, haddii la dhaho dhanka ganacsiga, dhanka siyaasadda, dhanka isdhexgalka bulshada, dad aad u fiican, markii laga reebo dhibaatooyin ay ururkii ONLF ay xukuumadihii u geysteen, markii laga reebo dad aada u wanaagsan baa Puntland joogay, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay baa joogay. Deni markuu imaaday 7 sano ayuu kolba in ka jiray, kolba in ka jiray. Guddoomiyaha baarlamaan xabad la dhac, ree hebel waxba malahdina dha, xabad la dhac, saraakiisha kale eri, suu u waday, u waday, u waday, u waday, wuxuu kusoo ururiyey xeero oodan oo lagu kor dagaalamo oo labada dhinac ciidamadii Puntland oo kala qaybsan ay dhinacyada ka fadhiyaan. Mar kasta Puntland dagaal baa ka dhici kara. Gaalkacayo ilaa iyo meesha la yidhaahda Baran oo ay shalay ciidamadu ka soo baxeen, ilaa iyo Garawo, Boosaaso, xaggan dhankaas iyo waxaa tidhaahdaa Goldogob, intaa dagaalaa ka socda. Intaas waxaan ka wadaa ciidamaha ishor fadhiya. Intaas ciidan baa isku dhaarsan oo ishor fadhiya, waana Puntland ya, cid kaloo meel ka imaatay male. Huburuursi, dagaal, dadkii reer Puntland inay madaxa isla galaan, qaar la yidhahdo cadow baa tihiin, qaar la yidhaahdo waxa weeye idinku waxaa tihiin muwaadiniin mujaahidiina baa tihiin, ayay maanta Puntland maraysaa. Isimadii dhaqanka waxaa lagu yidhi tale kuma lahdina shib. Si nabadoonkii reer Sanaag loo dilay ee gantaalka loogu dhuftayna, isimadii kale waa isgaabiyeen oo waxaa la yidhi nin kastow hal gantaal baa laguu soo diri, nin kastow Imaaraad baa la dhihi naga qaariji, hal gantaal baa lagugu dhufan, ha hadlin. Isimadii waa kala shib. Kii hadda Sanaag oo Dani la shaqaynaya ugu cararay oo Hargeysuu joogaa. Boqor Burhaan, Suldaan Garaase, Islaan Ciise, dhammaantood isimadii waaweynaa dalka dibaddiisay jiraan. Kii tagana tala ma leh, shib, gurigiisuu tegi, carruurtiisuu tegi, reerkiisuu kala hagaajisani, kadibna markuu rabuu safraya. Deni baa halkaa kusoo ururiyooliyey: isim dhaqan haddaad tihiin, reeraha isdagaala kala qabta, wax talood ku leedihiin Puntland nabadeeda, xasiloonideeda, horumarkeeda waxaad ku leedihiin male. Danina isagana halkaas buu dadkii reer Puntland kusoo ururiyey. Federaalkii aanu imaado marka, federaalkii lala dagaalamayay inta yaree soo gaadha ee la yidhahdo warbal naf baa hayse u fasaxa, dagaal baa lagu gelayaa. Inta kalena waxaa lagu waayey horumaranadii, waxaa lagu waayey horumarkii, waxaa lagu waayey dagaal xukuumadeed baa lagu waayey oo jid iyo jahadiida oo wax lagula dagaashan yahay aan la garanayn. Deni Axmed Madoobe, Daarood waxaa la rabay intay xukuumadaha ay soo dhisteen ay ragga erge u dirsadaan, la fadhiistaan, la waxa weeye la discuss gareeyaan oo la waxa weeye la hadlaan, la fadhiistaan oo wada hadal la galaan in xuquuqdii Daarood iyaga maamul goboleedya ka soo qaadaan, maamulada ay hormariyaan, deegaanadooda ay hormariyaan, dadka noolal gaadhsiiyaan baa la rabay. Maanta fiiri, meesha keliya ee laga nool yahay ee noolali ka taagan tahay waa maamuladaas hadda Hawiye ee Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo eken, meesha la yidhahdo Galmudug. Labadaasay dadka hadda iskugu tageen oo Soomaaliya u carartay. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Labadaa nin baa halkaa dadka gaadhsiiyey, labadaa nin. Marka waa musiibo Daarood Ilaahay u keenay. Kolley Ilaahay wuxuu noo soo wax kale unbuu kolley nala maagan yahay. Musiibo siyaasadeed oo Ilaahay uu kuwan gacan noogu geliyey wey. Waa musiibo, wax kaloo dhoo garan maayo, musiibo wey. Xasan marka la yidhaahdo maamul goboleedyada, cidda keliya ee wax uu ogolaa waa nimankaas aad aragtaan, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kuwan kale sababtoo ah reerkooday kasoo jeedaan marka Koonfur Galbeed laga soo reebo, laga reebo, wax walba uu ogolaa, wax walba, wax walba uu ogolaa. Laakiin wax walba uu ogol yahay waxaa ka daran qof Meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo wuxuu raba aan la garanayn. Yaa ka qaadanaya? Yaa ka qaadanaya? Weliba si gaara markayna idhahdo annaga Ogaadeen, markii la yidhahdo Ogaadeen, musiibaaba ku dhacday. Axmed Madoobe ina adeerkii oo saaxiibkii oo siyaasadda uu soo geliyey buu intuu keenay buu yidhi ra-iisul wasaare iga dhig. Arbaa looga dhigay. Deni haba dhirfo, ha yidhaahdo anaa Majeerteen ahay oo nimankan siyaasadda uga horreyn jiray, maxaad looga dhigay? Ani waxaa laiga dhigi waaya haba dhahaba. Isagu muxuu ku dhirfay? Axmed Madoobe maxaa ka maqnaa? Waa ina adeerkii wey, waa isku juf. Ilahay baa inagu dhaariyey. Wax kastaa loo ogolaa, dhaqaalihii baa saa ugu socday, malaayiin baa loo dhiibay, meeshaa lagu soo noqonayay, horumaraa la bilaabayay. Waxaasoo dhan muu rabo? Muxuu rabaa? Wuxuu la dagaalamo si bulshada indhaheeda uu iskaga jeediyo. Bulshada indhaheedu iska jeedinaya. Axmedoobe go-aankiisu waa sidaa, bulshada indhaheedu iska jeediya, asiga Deniba. Dagaalkan hadda dowladda federaalka waa dagaal ay ku qarinayaan, waa dagaal ay ku qarinayaan, si fiican ii dhegeyso, waa dagaal ay ku qarinayaan waxyeeladii ay u geysteen dadka ay xukumayaan, taasay ku qarinayaan. Haddaysan sidaa samayninna waa lala xisaabtamayo, waa lasoo bixi oo waxaa la dhihi waxaad haysaan waa khalad. Intaasay ka cararayaan oo dadka loo waxa weeye loo go'doominaya oo loo baabiinaya. War ma waxaasaa billi calaykum lagu jiri karaa? War ma qabyaalad iyo qurun xilli aan ka hadallo oo waxa weye aan dhahno Hawiyana haysta, sidan haysta, see noo xukumi karaa Hawiya aan dhahnaan joognaa? War dalka Soomaaliya waa qori isku dhiib, ninba maalin buu xukumayaa. Shalay Daarood baa xukumaya, maantana Hawiya xukumaya, berrina qofka Ilaahay u qoraa xukumaya. Nimankaasaa inaga Daaroodow inala degay, labadaa nin baa inaga ina dhibaateeyey. Ma ogsoonidiina, maskaxiyan victim baa u wada tihiin, dhaqaale ahaan baad u jabteen, sumcad ahaan baad u jabteen, dhibaata idinku dhacday. Labadaa nin hala isdhaafiyo. War labadaa nin isdhaafiya, fadhiga iskaga kaca, fadhi idiima yaallo. Daaroodow, musiibo aan labadaa nin ahayn inama haysatee, labadaa nin saan iskaga dulqaadi lahayn aan samayno.